Waxaa maanta lasoo gebagabeeyey shirweynaha waxbarashada gobolka Banaadir oo maalinimadii shalay laga furay magaalada Muqdisho. Shirkan oo looga hadlayey horumarinta waxbarashada gobolka Banaadir oo ay ka soo qayb galeen mas'uuliyiin ka socotay goobaha waxbarashada ayaa waxaa maanta soo xiray guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Guddoomiyaha oo ka hadlayey xiritaanka shirka ayaa sheegay in cadaalad darro ay tahay in wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya in maamulada qaar ay imtixaanka ka qaado, qaarna ay u madax bannayso imtixaanka, shahaado isku mid ahna ay qaataan.
Waxaa ballankeenu uu yahay bulshada Banaadir degan inaan xagga siyaasaddana isku filnaansho ka gaarsiino, xagga waxbarashada aan ka gaarsiino, xagga caafimaadka aan ka gaarsiino, korontada iyo biyaha, korontada biyahana aan ka gaarsiino haddii Alla idmo, nadaafadii laga gaarsiiyo. Laakiin bulsho soo jeeda oo waaciya oo wacyigoodu dhisan yahay ayaa loo baahan yahay haddii Alla idmo, waana aaminsanaha inaan gaarayno biidn illaah. Waxaad ogtihiin wasiirkii hore waxbarashada inuu dhahayay shahaadada waxbarashada ma siinayno cid aynaan kontaroolin imtixaankeeda. Soo dhab ma ah? State dhan ama dowlad goboleed dhana arrintaas yacni ka gadooday oo dhibaato badan ay ka taagnayd. Hadda waxaan maqlaayay marka wasaaraddu inay u oggolaatay, tiri imtixaankaaga gaar u qaado, shahaadadan annagaa ku siinayn. Taasi marka cadaalad uma aha dadkan. Marka ama imtixaanka inta nala ka wada qaado guud ahaan, shahaadada markaas hana la wada siiyey inteeni baasta, ama qof walba buuggiisa inta furto miiska ha saartee wixiisa ha qorto ee shahaadada hana loo siiyey. Marka annaga marka dagaalkaas annagaa ku maqan, adinkuna tayayarada xaggiina naga tiiriyay haddii Alla idmo. Ballanteennu marka waxay tahay bulsho waxbaratay oo bilicda ayadu ilaashata iyo horumarka.
Cumar Moxamed, Hirshabeelle TV, magaalada Muqdisho.